Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena duhur. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid noqon doona tiro madaafiic ah oo lagu weeraray magaalo xeebeedka Baraawe xilli halkaasi ay ka socotay doorashada kuraas ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay madaafiicdaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed war layaab lihi ayay soo saartay, waxa uu ku qotamo warkaasi ayaad ku daawan doontaan warkeenna. Isla Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaano ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya maanta ayaa lagu doortay magaalo xeebeedka Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobada kale ee aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Jenaraal Tredisho oo ciidanka xoogga kula dardaarmay in aysan ku milmin siyaasadda cakiran ee Soomaaliya. Wararka kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid noqon doona dagaalka ka socda Canfarta Itoobiya oo lasoo warinayo macluul ba'an inay halkaasi ka jirto, iyo sidoo kale nin ka carooday xaaskiisa oo socday in ku dhow 500 oo kilomitir, sida warbaahinta caalamku ay u hadalhayso ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawada. Haddii ay tahay marka ay kugu horreysay ee aad soo booqato Tubta Wararka, waxaanu kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan sheergarayso, sabscribe aad saarto, lana wadaagto saaxiibadaada. Mahadsanid. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya tiro madaafiic ah oo nuso saaco ka hor kusoo dhacay qaybo ka mid ah magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, ahna caasimadda rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Jugta ilaa iyo afar hoobiye ayaa laga maqlay Baraawe oo laba ka mid ah ay ku dhaceen xaafadda Dayax ee ku taala dhabarka dambe ee xarunta madaxtooyada Baraawe, sida wararka halkaasi aanu ka helayna ay sheegayaan. Dad goobjoogayaal ah oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in ay madaafiicdan geysteen waxyeelo, islamarkaana dhaawacyo ay ka soo gaareen hooyo iyo gabar ay dhashay, waxaana si deg deg ah loola cararay xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Baraawe ee Shabeellaha Hoose. Sidoo kale hal hoobiye ayaa waxa ay wararku sheegayaan in uu ku dhacay xeebta magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka intaasi waxa ay ku darayaan in laamaha amniga magaalada Baraawe ay bilaabeen in la xaqiijiyo amniga Baraawe oo ay ka socoto doorashada kuraas ka tirsan kuwa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo halkaasi ay ku sugan yihiin murashaxiin doonaya in ay ka mid noqdaan baarlamaanka Soomaaliya. Isla wararka Baraawe la xidhiidha ayaynu ku guda jirnaaye, magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa maanta lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay halkaasi. Doorashadan oo noqonaysa tii ugu horreysay ee deegaan doorasho labaad ah ee lagu qabto Soomaaliya waxaa maanta lagu qabtay magaalada Baraawe ee Shabeellaha Hoose. Kuraasta doorashadooda la qabtay maanta waxa ay kala yihiin kuraasta sumadoodu ay tahay Hoob 165, 161 iyo 16 kursiga sumadiisu tahay, iyadoona kuraastaasi ay ku kala guuleysteen. 165 waxaa ku guuleystay Salmaan Caliyow Ibrow oo helay 70 cod iyo Yuusuf Maxamed Aadan oo helay 8 cod, islamarkaana ku guuleystay kursiga sumadiisu tahay Hoob 161, iyadoona kursiga 16 sumadiisu tahay uu ku guuleystay Xuseen Cali Xaaji, 81 codna uu ku guuleystay. Doorashada ayaa haatan sii soconaysa, waxaana la guda galay kuraasta kale ee xigta ee la qorsheeyey in isla maanta lagu qabto magaalo xeebeedka Baraawe ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kalena, wasaaradda waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa war la yaab leh ka soo yeeray, iyadoona warkaasi uu ku saabsan yahay kuraasta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa noqotay maamul goboleedkii ugu horreeyey ee dhaqangeliya deegaan doorashada labaad, taas oo qayb ka ahayd heshiiskii lagu gaaray Muqdisho kol hore. Wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa war la yaab leh oo lama filaan ku noqday dadka Soomaaliyeed ka soo saartay doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka oo maanta ka dhacaysa magaalada Baraawe ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa si gaara loogu hadlay kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 160 oo uu sharaxan yahay Maxamed Yuusuf Xasan oo ah wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sidoo kale murashax malxiis u ah, sida wararku ay sheegayaan, laguna magacaabo Cali Abuukar Maxamed. Wasaaradda waxbarashada ayaa hambalyo hordhaca usii dirtay wasiir Maxamed Yuusuf oo maanta u tartamaya kursiga, kaas oo la warinayo in si gaar ah kursigaasi isagoo lagu xiray. Bogga rasmiga ee wasaaradda waxbarashada ee maamulka Koonfur Galbeed ay ku leedahay barta Facebook ayaa waxaa lagu soo daabacay sawir shaqaalaha iyo maamulka wasaaradda waxbarashada ay si wada jira u galeen, kaasi oo hordhac ahaan loogu sii dirayay hambalyo wasiirka waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaan mas-uuliyiinta, agaasimayaasha iyo howlwadeennada wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay hambalyo iyo bogaadin u dirayaan wasiirka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maxamed Yuusuf Xasan oo maanta la guddoonsiiyey shahaadadiisa musharaxnimo, isaga oo u tartamayo kursiga Hob 160 deegaan doorashadiisu tahay Baraawe, ayaa lagu yiri qoraalkan. Dhacdadan ayaa ah mid dhif iyo naadir ah kuna cusub siyaasadda, gaar ahaan doorashada Soomaaliya oo ah mid dadban, islamarkaana laga soo calaameeyey qaladaad fara badan. Si kastaba, kursigan la filayo inuu ku soo baxa wasiirka waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa horey ugu fadhiyey baarlamaankii 10aad xildhibaan Nuur Sidow Baaba, oo kaas oo gebi ahaanba la sheegay in laga diiday in uu u tartamo kursigaasi, loona diiday shahaadada murashaxnimo ee caddaynaysa inuu doonayo inuu kursigaasi u tartamo. Hambalyadan horudhaca ee wasaaradda waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed ay u direen wasiirkooda ayaa waxaa ka falceliyey dadyow aad u fara badan, iyadoona lagu tilmaamay in kursigaasi uu iska yahay mid cad, islamarkaana uu kusoo bixi doono wasiirka. Dhacdooyinka noocan oo kale ah ayaan horey waxaan looga diiwaan gelin maamul goboleedyada dalka, walow kuraas qaar in laysu xirayo xubno mucaarada ay sheegeen. Hase ahaatee, tan ayaa ah midii ugu darayd ee abid ka soo baxda maamul goboleedyada dalka ka jira, iyadoo kursi aan loo dooran xildhibaan loogu sii hambalyeeyo. Dhinaca kale, Genaraal Tredish ayaa ciidamada xoogga dalka waxa uu ugu baaqay in aysan ku milmin siyaasadda xilligan cakiran ee Soomaaliya. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Axmed Maxamed Culusow Tredish, ayaa maanta dardaaran u jeediyey ciidamada guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, waxaana taliyuhu ugu digay in ciidamada qalabka sida, si gaar ah qaybta 27aad, ay ku milmaan arrimaha siyaasadda dalka. Jenaraal Maxamed Tredish ayaa u sheegay ciidamada inay u shaqeeyaan qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka fogaadaan wax walba oo wax u dhimi karo qaranka iyo dowladnimada dalka. Sidoo kale loo baahan yahay in aysan faragelin siyaasadda. Sidoo kale ciidamada waxaa la farayaa in ay ka digtoonaadaan inay taageeraan musharaxiinta golaha shacabka ee doonaya kuraasta taalla magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, isaga oo isticmaalaya jariiska ciidamada qalabka sida, ayuu yidhi Genaraal Tredisho. Kormeer uu maanta ku tegay taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu guutadaasi kula dardaarmay in aysan ku milmin siyaasadda Soomaaliya. Digniintan loo diray ciidamada qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa kusoo aadeysa iyada oo maalmaha soo socda la filayo in magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ka bilaabato doorashada kuraasta golaha shacabka ee taalla magaaladaas, iyadoona magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ay tahay magaalooyinka kuraasta ugu adag ay taallo, iyadoona hardan xoog leh ay ugu jiraan mucaarad iyo muxaafid sidii kuraasta taalla magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan cid walbaahi ay u hanan lahayd. Wararka Soomaalida ka baxsan markan haddaynu eegnana, dalka Itoobiya, si gaar ah deegaanka Canfarta, waxaa laga soo warinayaa in macluul baahsan halkaasi ay ka jirto. Dowladda gobolka Canfarta ee Itoobiya ayaa sheegtay in dad ka badan 300,000 oo qof ay ku barakaceen dagaaladii ka socday tan iyo Disembar, waxayna ku eedeeyeen ciidamada Tigrey in ay dil iyo dhac u geysteen dad rayida. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dagaalka ka socda Canfarta uu xanibay raashin la geyn jiray gobolka Tigree ee deriska la ah, halkaasi oo dhowr boqol oo kun oo qof ay ku sugan yihiin xaalad macluula, sida Qaramada Midoobey ay sheegtay. Barnaamijka Cunnada Adduunka ee Qaramada Midoobey ayaa bishii hore sheegay in 9 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar cunto guud ahaanba gobolada Tigree, Canfarta iyo Amxaarada ee Itoobiya, iyadoo kooxaha gargaarka ay la halgamayaan sidii ay u gaarsiin lahaayeen deegaanada go'doonsan. Dagaalka ayaa ka qarxay gobolka Tigree bishii Nofembar 2020, kaas oo ay iskaga hor yimaadeen dowladda Itoobiya iyo xulufadeeda oo ay ku jiraan ciidamada Canfarta iyo ciidamada daacadda u ah Jabhadda Xureynta Shacabka Tigree ee TPLF oo iyagu gobolkaasi in muddo ah ka talinayay. Colaadda ka aloonsan waqooyiga Itoobiya ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof oo rayid ah, iyadoo malaayiin kalena ay ka barakaceen saddex gobol oo ka tirsan dalka Itoobiya iyo dalalka deriska la ah sida Suudaan. Xukuumadda Canfarta ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in kooxda TPLF ay soo gashay gobolkaas bishii Disembar ee sanadkii ina weedaartay 2021. Guud ahaan barnaamij wareedkeena duhur, daawadayaal, waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeenna. Waxaanu ka codsanaynaa inaad muuqaalkan share garayso, like garayso, lana wadaagto saaxiibadaada kale. Mahadsanid.